Soomaaliyaan ahaanay.
Maanta waxa uu la ilmeynayaa in laga ceyriyey shaqadii uu ka hayay Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya BHDS, isaga iyo koox kale oo bangigaasi ka shaqeynaysay.
Xaqayna hana la siiyo, muwaadin Soomaali.
Qaar ka mid ah shaqaalaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya BHDS oo ay shaqada ka joojiyeen maamulka cusub ee bangiga ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ku cambaareeyey go'aankaasi ay ku tilmaameen mid dulmi cad ah. Waxay si adag u dalbadeen in si deg deg ah dib shaqadooda loogu soo celiyo. Shaqaalahan oo qaarkood khibrad dheer u lahaa shaqada, tababaro ku soo qaatay dibadda iyo khubaro ku takhasusay beeraha iyo kalluumeysiga ayaa mas'uuliyadda shaqo ka joojinta dusha ka saaray guddoomiyaha BHDS Marwe Hodan Cusmaan iyo agaasimaha guud Mudane Aadam Xuseen Roble. Waxay ugu baaqeen inay dowladda iyo hay'adaha ku shaqada leh arrintan faraha la soo galaan, lagana sameeyo guddi madax bannaan oo baara dulmiga lagula kacay sida ay sheegeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha shaqada laga joojiyey oo
Inti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Reer Xamarka ayaa waxay ku mahmaahaan nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka xishoon waayey macalinkii isaga wax soo baray. Xasan Sheekh waa macalin, waa bare, barbaariye, koriye weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dabcan ka xishoon waayey macalinkii iskuulka 21-ka Oktoobar u dhigi jiray, maantana wiilkiisii ayaa shaqada ka soo eriyey. Macalinkii Xasan Sheekh wax soo baray oo iskuulka 21-ka Oktoobar dhiganayay, maanta 2025 oo 26 la sugayo, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa shaqada ka eriyay. Gudnimo intaa la eg qof bili-aadana ku dhaqaaqi kara male. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, war miyaadan nin rabbi iyo rasuul lahayn? War miyaadan qiyaamo lahayn? War waa maxay sababta macalinka adiga wax kuu dhigay adiga maanta wiilkaaguu shaqada uga cayriyey? Wuu ooyayaa, wuu cayrtamayaa, wuxuu sameeye male. Muuqaalkan isla eegaynaa.
Waxaa dhacday iyadoon faan ahayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan ixtiraaman jecelna, aniga macalin anuu ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool bintor October u dhiganaya, may fahamtay? Maantana wiilkiisa ay raacdiyey, shaqada ay raacdiyey.
Dr Cali Cabdi Nuur waxa uu sheegayaa inuu ahaa macalinkii wax soo baray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud.
Codsi, xaqaygaan rabaa, Soomaaliyaan ahaan.
Maanta waxa uu la ilmeynayaa in laga ceyriyey shaqadii uu ka hayay Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya BHDS, isaga iyo koox kale oo bangigaasi ka shaqeynaysay.
Xaqayna hana la siiyo, muwaadin Soomaali.
Qaar ka mid ah shaqaalaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya BHDS oo ay shaqada ka joojiyeen maamulka cusub ee bangiga ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ku cambaareeyey go'aankaasi ay ku tilmaameen mid dulmi cad ah. Waxay si adag u dalbadeen in si deg deg ah dib shaqadooda loogu soo celiyo. Shaqaalahan oo qaarkood khibrad dheer u lahaa shaqada, tababaro ku soo qaatay dibadda iyo khubaro ku takhasusay beeraha iyo kalluumaysiga ayaa mas'uuliyadda shaqo ka joojinta dusha ka saaray guddoomiyaha BHDS Marwe Hodan Cusmaan iyo agaasimaha guud Mudane Aadam Xuseen Roble. Waxay ugu baaqeen inay dowladda iyo hay'adaha ku shaqada leh arrintan faraha la soo galaan, lagana sameeyo guddi madax bannaan oo baara dulmiga lagula kacay sida ay sheegeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha shaqada laga joojiyey oo ay ka mid yihiin Dr Cali Cabdi Nuur iyo Fu'aad Xasan Cali.
Hal doona aan wada saareen waqti dhib leh oo aadan dhihi karin shaqaalaan ahay aan soo shaqaynay. Dad asxaabteenna ah waa ku geeriyoodeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa u warhaysiin waxa waaye dagaal sokeeye markuu dhacay oo waddanka la kala cararay, waxaan ahayn dadka u dhabar adeegay.
Shaqadanna annaga ma ku bilaabin, wax annaga aan samayno ma aha. Madaxweynaha iyo madaxdii horukaca samaynaysay ayaa noo yeeratay. Waxaa loo baahday dad wax wadi karo oo shaqayn karo oo khibrad leh. Ilaan dagaal sokeeye hadduu dhaco, kulli waddankoo dhan waa lagu kala tegay. Waxaa timid zero zero. Waxaa loo baahnaa in loo keeno dad farsamo yaqaana. Annaga waxaan nahay dad farsamo yaqaana, dad technocratana. Bangiyada kale waa ka duwana. Bangiga horumarinta micnihiisa waxa waaye horumarin xag dhaqaale beero, horumarin xag kaluumaysi, horumarin xag beeraha. Intaasaan kusoo takhasusnay si waddanka aan wax ugu qabanno. Waxaa dhacday in wixii oo dhan 114 aan aqaanaa maka akhrisanayaa timid sheekadii. Niman yaryar oo dhalinyaro ah oo hadda ka soo baxa 2000 iyo xoogaa jaamacada ka soo baxay ayaa xilka loo dhiibay. Annagoo 46 sano, 47 sano khibrad leh oo aan rabnay inaan wax barno aan nagala diiday. Aniga waxaan ahaa jaamacadda ummaddan macallinka ahaa oo baraanba ahaaba aniga. Sida wax loo baro dadka, sida wax loo hagaajiyo. Waxaan ku dhaaranaa wallaahi inaysan aqoonin 1 hectar meeqa mitir square waay, ma yaqaanin. Dadka wax u sheegi lahayaan. Waxaan samayno waxyaalo badan oo capacity building ah. Shaqaalahan hadda maanta shaqada laga raacdiyey oo laga fariisiiyey waxaa ku jira dad tagay Ethiopia, dad tagay Kenya. Mashruuc weyn oo waxaa jira Kalkima la yidhaahdo, meesha lagu soo qabtay, muxuu ahay, Turkiga lagu soo qabtay. Waxyaalo badan dad dhisanay ahayn. Calaa kulli xaal, annagana intayna waxbaan isdhaafsan jirin. Nin odayaha yimid hadda waxa waa qofka wuxuuna aqoonin waa indhow ka ridaa moogta. Wixii meesha joogay oo ka soo horreeyey oo ka khibrad badnaa dadkii wuxuu yidhi shaqadaa idinka fariisiiyey. Sabab ma sheegin. Weligood dad aan goynin shaqada aan ka dhuumanaa jiran. Goosma maxaa waa dad aan weligood ka daahin shaqadooda oo xilkas ah oo soo shaqeeyey oo dhisan aan lagu doortay nin yaroo shala soo baxay oo new graduate hadda jaamaca ka soo baxay. Aawo xigmadii iyo waayo aragnimadii iyo waxgarashadii iyo hawsha sidii lagu wadi lahaa? Waxbana nalama weydiinin. Waxaa la yidhi kaalay imaada. Warqadda anaa ugu horreeyey iyo nin kale waa noola yeeray. Idinkaa u weynaa la yidhi, labadiinna kaalaya, warqaddan saxiixa. Maxay tahay warqadda? Ma akrin karnaa? Maya, warqaddan saxiixa. Maxaan ku saxiixnaa? Waxaa ku saxiixaysiin in shaqada laydinka fadhiisiiyey oo aad tihiin lay off. Lay off macnaheeda ma taqaana uu yidhi. Lay off macnaheeda waa naqaanaa annaga, waa dad laga maarmay. Bangiga annaga ma naga maarmaa? May. Dadka beeraha ka soo shaqeeyey oo warshadaha ka soo shaqeeyey oo waxaan soo sameeyey, waxaa igugu daran maalin maalmaha ka mida waxaa igu dhacday anoo marayo, muxuu ahay, warshada baasada agteeda. Mid askari wuxuu yidhi, "Waryaa, ka bax meesha." Markaasaan dhahay, "Maxaan uga baxa?" "Wallaahi haddaadan bixin xabadan kugu dhibcina." Xabad laysku dhibci maa jirto, waa ku dila. May faham riskigaas iyo khatartaasan soo marta bangiga si sahla iyadoo xuquuqdeena la qaatay mishaarka.
Ama xildhibaankiisa ama nabadoonkiisa qaarad ay kusoo qaateen.
Dulmi xadhka goostay ayaa dalkeena Soomaaliya ka jira, maadaama muddoxileedkii dowladda hadda jirta uu gabaabsi yahay. Xaaladdu hadda marba mar kasii dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa oo xaaladdu xadka ayay gooso rabtaa. Maalin kasta ummad ayaa la dulminayaa. Macalinkii Xasan Sheekh wax soo baray wiilkiisii ayaa cayriyey. Dulmi intaa leeg ayaa dalkeena ka jira iyo kuwe kuwaas kasii daran. Waxaad leedihiin dalka Soomaaliya muxuu la degi layahay? Dalkeena Soomaaliya tan iyo dowladdii militariga ahayd markay ka dhacday ilaa iyo maanta dalka oo degay weli ma aragteen? Waa maya. Dunuubta aad idinku iska gelaysaan Ilaahayba meel idiima bixinayo. Madaxweyne, macalinkii adiga wax ku soo baray wiilkaaga maanta shaqada ka cayriyey, taasina ma qabato. Madaxweyne, qabriga qiyaamaad leedahay. Dalkan Ilaahay ka sokow adigaa maanta ka mas-uula. Madaxweyne Xasanow, dadkan hoos u eg masaakiinta ah, dadkan masaakiinta ah hoos u eg. Madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, macalinkaagii adiga wax ku soo baray maanta in wiilkaagii uu xilka ka qaado waa ayaandaro meesha ugu xumayd, waa dulonimo meeshii ugu xumayd. Madaxweyne, Ilaahay ka baq. Madaxweyne, Ilaahay ka baq. Wax allaale waxaa rabtid anigu waa kugu taageeray, laakiin tani dulmi waa dhaaftay.
Tani dulmi waa cuqubay noqonaysaa. Cuqubo baa Ilaahay kuu ururinaya. Cuquba intayna kugu dhicin, madaxweyne, dalkan iyo dadkan iyo deegaankan si u dhaan, ummadana ka xishood madaxweyne, ummadana ka xishood madaxweyne. Waxaana dulmi waa dhaafay Soomaaliya, waxaana dulmi waa dhaafay madaxweyne. Dowladda hadda jirta iyo xukuumaddani dan qaran baa la dhihi jiray, laakiin dan shaqsi bay noqotay oo sida la isku dulminayo waad aragta. Muuqaalka isgaarsiiyo meel foka tuura. Ciao ciao.